Taliska qaybta booliska ee gobolka Bari ee Puntland ayaa waxa ay ku amreen goobaha ganacsiga ee magaalada Boosaaso inay soo diiwaangeliyaan shaqaalahooda, iyadoo la sheegay in arrintan looga dan leeyahay xaaladda amniga iyo sugidiisa. Warbixin arrintan ku saabsan waryahayga Axmed Maxamuud Axmed Nuune ayaa inoo haya.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa shir saxaafadeedkan uu qabtay ku shaaciyey digniintan ku aadan ganacsatada kala duwan ee Boosaaso iyo weliba maamulayaasha goobaha waxbarashada. Waxa uuna sheegay in digniintani ay tahay mid soconaysa muddo 15 cisho ah.
Saxaafadkeenkan wuxuu daaran yahay ganacsatada Boosaaso dhammaanteed. Waxaanu ku amraynaa maantu ay taariikhdu tahay 1 bisha Luulyo 2019. Waxaa laga rabaa dhammaan shirkadaha ganacsiga, huteelada, kuwa hurdada, kuwa cuntada, shirkadaha barafka, biyaha, garaashyada gaadiidka iyo alxanlayaasha, shirkadaha gaadiidka safarka, shirkadaha maxjarada xoolaha, dhammaan isgaarsiinta. Waxaa laga rabaa shaqaalaha u shaqeeya inay soo diiwaangeliyaan oo nin waliba laga rabo afartiisa magac, shirkadda intuu shaqaynayey, cidda damiinka ka ah iyo lambarkiisa iyo laba sawir baa laga doonaya. Shirkadaha iyo hudheeladu iyo ganacsatadu inta badan waxay dhahaan hudheelkaygi baa lasoo galay, dad baa laga qabtay, dadkii baan doonayaa. Su-aasha ugu horreysa markaa weydiisana laba su-aalood Cabdullaahi Cismaan ma dhaafin karo. Nin walba oo mas-uula isagaa ka mas-uula cidda u shaqaysa, isagana ciddii mas-uul uga aan lahayd waa inu soo diyaariya. Waxaan faraynaa maanta laga bilaabo 15 beri bay xaq u leeyihin. 15 beri baan siinaynaa ganacsatada. 15-kaa beri qofka waxaa laga doonayaa sifaha aan soo sheegnaa laga doonaya. Ganacsatadu iyadoo mahadsan waxaan rabnaa waktigaa inay kusoo dhammaystiraan oo kusoo dadaalaan. Aada iyo aad baan u rabnaa inay shaqadaasu u qabsoonto oo ganacsatada uga doonayna. 15-kaa beri hadday dhammaato qorshaha laga leeyahay baa laga gaaraya.
Sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxa uu hambalyo u diray bulshada Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan tahay, taasi oo ku aadan 1-da Luulyo. Waxauna sheegay in shacabka Soomaalida u rajaynayo bashbash iyo barwaaqo.
Dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha Puntland oo madaxweynaha Puntland Cabdullaahi Siciid Deni ugu horeeyo iyo golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo dhammaantood salaamayaa. 1-da Luulyo waa maalin Soomaaliya o dhan ku weyn. Iyada waxaan leeyahay maalin wacan oo wanaagsan, maalin diiran, gaar ahaan gobolka Bari dhammaantood baan salaamayaa. Farxadda maalinta ay leedahay oo ummadda Soomaaliyeed dhammaan u leedahay, gaar ahaan reer Puntland, waxaan leeyahay hambal iyo hambalyaan leeyahay.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.